Kuu dhegeysiinay waxa weeyaan, eeg maxaa kale, eeg marka hore wuxuu yidhi wax ka soo galay Etoobiya xadka u xidhnaa, maxay buu ku yidhi? Qasab baa laga dhigay. Eeg waxaa laga yidhi gobolkan Awdal ah annakoo na soo marti mahayne ma xukumi karaysid. Shirqool kastana waxa la wixii ka dhacay gobolka Daguur oo dhan waxaa ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka yaa ka dambeeyey oo dee faraha laga saaray, abaaduuli ciidanka la siiyey. Waxaa sababaa la yidhi waa sababta magaalada Garbadadeer ubadkii iyo wax kasta taa loo wada guray, gaariye laga soo guray ee ilaa xalay ilaa habeen hore video iska duubayaan oo magaalo goofgada bulshada waayaan wataa. Marka hawshaa waxaan macninkan mooshin ku jirin, waa qorshe la isla wada ogaa. Maanta inuu afkiisa maanta wuxuu in badan uu la meereysanayay munaafaqadu waday, af cadaan buu yidhi diwaaba Etoobiya ogaas salaama halkana kama talin karayo bas.
Yaa iska hadlayo inay
Caaqilada maan u garanay, caaqilada maan garanay iyo marka degan muhiimku waa intaa. Marka waa la soo wada baxay, wax la qarsada ma jirto. Magacaagii waxaad difaacanaysaa dhulkaaga, khalaas jirto. Wax kastoo aad jirto, wax magacaa sheegta iyo maamul sheegta iyo odayaalka ka soo hadlo yidhaaho dowladda Somaliland, dowladda Somaliland ma jirto. Shalay toban indhabilaal ahayd oo lagu dayey dhaawacaygo saa dhig uga daadanayo yaa intaa katina lagu qaaday, Hargeysa la geeyey, waa la hadli waayey. Hey, waa dadkana maxay Ciise intaa oo dhan uu daawanayay oo wuxuu lahaa ku dedegin buu lahaa, laakiin maanta waa loo soo wada baxay. Waxaan sugaynaa filcelin degdegaan sugaynaa sida ugu dhaqsaaba insha Allahu tacaala. Dhulka gacanta lagu soo dhigo dee reerba reer uma taliyo, reerna reer uma dowladeeyo. Maanta eeg, xeerkaagii baa la diiday. Samatro waa kow taariikhda ku gashay inaad dhaqankaagii magaaladii aska lahayd iyo ciiddaadii iyo dhulka ogaaska ee taariikhda ku lahayd oo dee magacaagu saarnaa in laguu diido taariikhda ku gashay, waana gunnimo kow bay noo qoratay. Tiiba haddana waxaa noogu biirtay maanta, tii baan ka kici weynay, tii maalintii hadduu dhulku gariiri lahaa waartama oo ay qayladu isgaari lahayd waxaa
Rag baa afka ka yidhi taariikhda ima galeen si afkii ka hadleen in adeer rag baa futada ka hadlay.
Sugday, eeg, ani ay kale saan waxaan kaa yidhi ceebtu magac waan wada qabnaa, dhagaxumo waan wada qabnaa. Magac ceebtaasi waa abid ilmahaaga ilmihiisa ku qoran tahay inaad meesha iska lahayd ee taariikhda u lahayd ee ogaaska lagu oo lagu yidhaahdo kuma xafladin karaysid kala maalintaan waan dhimanaba. Maalintii haddana waa loo gogolkaadi, waa loo gogol badiyey oo dowladda Somaliland, dowladda Somaliland. Maantana waxaa lagu yidhi ninkii baa waxaa la doonay inaa Ciisi la kala qaybiyba. Gumaysi baa ku dhigay ayaa kari waayey, Migisi Haile Maryam baa kari waayey, Mililig baa kari waayey oo kala qaybin kari waayey. Intaa u qoran Ciise dhagar iyo dhimasho way soo martay, xasuuq in 104 dagaal buu la galay ugaas xirsay dowladda Etoobiya. Marka taariikhda la eego waartama intaaba rag way dhimanayeen, xasuuqii ay shaaca dhacay. Waxaa laga cabsanaya maxay? Waa dhulku uu dhashay. Waxaan leeyahay dhulku ma dhasho, boqolna hadday kaa dhimato maanta way kuu dhalanayaan. Laakiin ilmaheenna iyo ubadkeenna sideen dhaxal uga tagna way muhiim. Taa maanta haddii la garan waayo waa fursad, waxaana waa isku celin yahay.
Waay.
Marka waxaan hub baa la sugayey, hub baa la sugayey, sababta hub baa la sugayey, hubkii baa soo baxay. Markii wixii oo dhan maanta la wada helay ee inaa dhiiggaaga la daadsaday iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga la damcay ayaa lagu yidhi Etoobiya baa tahay. Intii horena waa lagu gula xidhay. Ku socdo.
Ha, wiilka inanka Soomaaliyeed baan siinaya. Xasan waa hadli waayey. Ku soco inaadeer, ninka calanka Soomaaliya u saarayo waqooyi baa ugu qoran. Lulio, calanka Lulio, hadal de walaal, may maqashaa mise busy wey? Waayahay, ayoo kaloo hadlayon siiya, waxbaan shidayaa. Waxa weeya nin adeer dalka annagaa leh, rag baana waxaan kula socda, ragga kula socdana waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti. Xukuumadda Jabuuti umaan dhisan dee in adeer inay aniga ay qaybiso, Soomaalina ka iibiso. Soomaali weyn baan taageeraa. Marka siyaasadaha la iskula taga adduunka, markay qabiil noqotona, ilaan qabiil qaran ma noqdee, inaa aniga layga iibiye maaha. Maxaa la yidhahdaa oo la yidhaahdo Ciisow oo Somaliland maalkayga loo guro oo maxaa la yidhahdaa baabuurada la siiyo, waan khashifaynaa in Cumar ninkii ka xumaanaya in Cumar waa Ciise ilow, ninkii Ciise iyo dee dadkiisa ma gumeeyo, tolkiina ma kala qaybiyo. Maraykan bay kala qaybin waayey, Ingiriis bay kala qaybin waayey, Bortuqiis bay kala qaybin waayey. Meeshan waa meeshii aan ku dilay Wacays weeya. Wacays ayaan u gowracay iyadoo Abisinia kusoo duushay. Taariikhda Soomaaliyeed meel walba way taallaa, taariikhduna iyada isqortee lama qoro. Runtana aan ka hadalna Ciiso. Hadday dowladda Jabuuti ka fariisan weyda Ciisena, annagaa ka fariisinayna, annagaa gacanta ku qabanayna, annagaa dhisannay. Magaca in maadeerayaal markana noo reebo magaceenna inaan ilaashanno weeyaan Ciiso. Inaan idhaahno maaha Jabuuti waa dowlad, Jabuuti waa dowlade ayaa maamulo, ayaa iska leh, ayay ka dhimanaysaa. Hadday burburto ayay ka burburaysaa, aday kaa burburaysaa. Nin dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeyn layidhoo la dhaariyeyna, amba koroneel ha noqdo, amba jenaraal ha noqdo, amba madaxweyne ha noqdo, ha ka baxo waxa uu ku jiro iyo nimanka iyo doorka ah.
Ay maalka siinayaan, ay u gurayaan, ay u gumaynayaan, ee kala qaybinayaan. Ciiseha qaybistooda ninka galay, Ciise ugaas buu leeyahay. Ciise qabiil maahine, waa nation weeye. Ciise waa dowlad. Marka dowladaha Jimciyada Qurumaha ka dhexaysa fadhido laga reeba awal la odhanayay, laakiin maanta lagu daro Ciise inuu dowlad yahayna, intuu dowladnimona haysto baa xeerkiisiina dowladnimo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa looga ixtiraafay. Xeerkiisii baa la ixtiraafay. Isaaqow, intaad adu dowladnimo raadinaysay baan dowladnimo iska daayey, xeerkaygii la ixtiraafay. Soomaalina garabkaan ku hayaa, meel kastaan deganahay, dhabarkayga meel kastaan ku hayaa. Haddaad moodaysaan inaan cidlo joogo, cidlo ma joogo. Ciisaanahay, adna qabiil baa tahay Isaaq la idhaahdo. Wax dowlad la idhaahdo oo dadka ugu sheekaysaanina ma noqonayo qabiil, dowlad ma noqdo. Anoo qabiil ah baan qabiilnimadii ka baxoon noqday nation. Soomaalina qabiil maahina, waa nation weeyi. Marka Soomaali la sheego ee magaca Soomaaliyeed laga sheekaysto, Soomaali markay hagaagto anna waan hagaagayaa. Keligay wax ma noqonayo, gacan keliya telefoon ma dhaqdo. Dad badan baa ku meeraysta Jabuutiba gooni bay isku taagtay, maxaa Somaliland lagu haystaa? Jabuuti Soomaali baa taagatay, Soomaali bay u dhisan tahay, Soomaali baa garabka ku haysa, Soomaali bay Jabuutina garabka ku haysaa. Jabuuti waa tii kaaga kaadiday maalintii Jimciyad Qurumaa ka dhexaysa. Maxaad uga cadhooni? Maadoo Isaaqaad qabiil noqoni? Adeer Sandheered Hargeysa iyo Burcow ayuu maamulaa, uu ka taliyaa, kama taliya Zayla. Hadduu dowlad doonayo, gardarro weeye haddaan ku qabsado dhulkiisa, haddaan ku qabsado dalkiisa, oon Hargeysa u sheegto, oon Hargeysa u dowladeeyo, anigoo Ciise ah, anigoo Daarood ah, anigoo Gabooye ah, waa gardarro weeyaan. Dhul bay leeyihiin, dhulkooga ha deeqo. Soomaali may naga goyn karaan annaga? Bal jufo Soomaali ka soo jeeda Hawiyaan iga goyn karin, Dir iyo Daarood baa iga goyn karin, intuba waa Soomaali. Cilada haysa iyo dadka dilay ay diyaaradaha awlaadooda iskuullada ugu dhigayaan, bal Isaaq ha u sheego ummadda Soomaaliyeed, ha u sheego. Marna wuxuu doonayaa inuu ku soo dhuunto dowlad baanu noo, qaran baanu noo, way duushay. Waxaa duulay meel geyso Hargeysa. Haddaad meel ku duulinayso, haddaad dowlad ka dhisanayso, haddaad calanka laan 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 ay ku qoran tahay aad sudhanayso, aniga calankaa buluugga walaalkii waxa weeye kaa kale Jabuuti sudhan weeye. Ha, waa sidaa weeyaan. Haddaan isku biirayno iyo haddaan kala go'ayno hadda lama samayntaa. Soomaalina may kala fidhinay, way isla socotay weligeedba, mid bay ahayd. Qabiil Soomaaliyeedna taynaar Soomaali way isdishaa, xoolo dhaqatadooda isdisha, laakiin inaad shaar dowladeed soo xidhato, waxaan u sheegayaa Isaaq, ciidankaaga ka kaxaysa meesha. Ma aha ciidan dowladeed, waa ciidan beeleed. Ha u bataan beesha Isaaq. Kayga ku jirana waxaan sheegayaa, wallaahi waa lagugu dilayaa saka Isaaqaan u dilay haddaad ka soo bixi weydo.
Waxaan kuleyn adeer inayba ka bixinba, xirxidha oo meel ku xirxidha, welina Laascanadu raashin baa lagu siiyaa, shilin ha siinin, geedaha ku xirxidha.
Ayo Ciise marka ma xabsi u hayaa? Ninkii dhiiggayga xalaashaday dhiiggiisu xalaal buu yahay.
Xirxidha, geedaha ku xidha banaanka, kuu sheegay, xabsi maaha.
Maxaa waay Ciise ninka dhiiggayga xalaashada dhiiggiisa waa xalaal. Ha, waa saas. Maxaa ii keenay? Maan ku duulay? Matuule ay leeyihiin baan joogaa. Waan dilayaa hadduu yidhahdo, waan ku dilayaa. Waar wayna dilayaane ma dilnaa? Ha, waan dilaynaa. Waar wayn inayna burburiyaan bay doonayaane ma burburinaa? Waan burburinaynaa. U eegi mayno sokeeye, u eegi mayno walaalnimo, u eegi mayno, waayo isadba iima eegin, anigana isku kay qaybin maayaan. Waryaada, Isaaq baan yaqaanaa. Iidoorku waa ii dooridii gabadhu dhashay, iidoorku waa ii dooridii gabadhe lama arag Isaaqnimo dhalo aaba leeyahay. Isaaq baa tahay waryaa, anaa runta kuu sheegaya. Isaaq baa tahay, anna qabiil baanahay Ciise la idhaahdo. Waa sidaa adeer ku socda. Waa saas weeye. Xabadaasaan shidanaya ii keeda horta. Waxaan naqashiinayaa ragga xagaaga soo heesayow, tan baad dhegaysanaysaa, tan baad dhegaysanaysaa. Dhegayso, waxaa laguu sheegay ugaaskeyga afdheeridiisa.
Dhammaanna ku talagala. Ma jecli qof kasta oo Gadabuursi inuu ku dhibaatado ama ku ciilado meel. Wax badanna waa laga daba tegi doonaa. Rag badan oo isoo wacay ilaa saaka ilaa maanta isoo wacayna oo guddi oo iyaguna is urursanay wax isu hagaajinayna, waxay rabaan inay jeelka Boorama booqdaan, si ay toos ay u booqdaan, ay ula hadlaan kuwa jeelka jooga, ay toos u booqdaan, dadka wareystaan. Haddii loo ogolaan waayana, waxaan kuli mataqaanaa ay mashaakil adag ka yimaada meeshaas. Guddigaasina uu socdaa toos in loogu tago calaa qof la wareysto, nin kastaba sababta ku xidhan wuxuu ku xidhan yahay intuu u xidhan yahay la wareysto. Taasina waa haddii la yeeli waayana ay ka dhacdo eedayay ayaan taasay ii ekay eedayay ay ka dhacdo, taasina way socotaa. Waan idinku bishaaran, waan idiin sheegaya, waana waktigeygii bay taagantahay, laanna Ilaahay xaasid maaha, Ilaahay xaasid maaha. Anaa kule Ilaah Allahu rabb alcarsh maalik almulk duljalaal ma xaasid baa?
Gadabursin buu Ilaahay ku taagnaani. Marka Ilaahay Gadabursiga ma abuurin. Ilaahay Gadabursiga ayaan cawaya ayaan ma siiyo. Gadabursiga mar kasta Ilaahay waa ku gambeeya. Ilaahay marka maxaa sidbaa may tahay waqtigaygii bay taagan, timekeygii bay taagantay. Ilaahayna saasaanu leenahay. Ilaahay waa dee aan waxaan kuna abuurtay oo ummaddan isku sinoo abuurtay, waxaan ku timekeygii bay taagantay. Waa inaad iyagana noo cabiidisaa si aan u wasno oo aan u foorarino. Ilaah waa inaad noo cabiidisaa iyagana oo u sii jeedsadaan xagga dambe wax kaga wada xirayno, waxalla waxaan haynaan saa ugu shubno. Dhib maaha. Imisan cabiiduna 34 sano Isaaq waxaan kuri Gadabursiiska cashuurtun ka guranaya. Ma caqliba, ma tala ama fikirba? New ilmaadeerayaal, waad islaamayaa. Ani waqti bay ii taagantay. Dhammaanba dadka damiirka u saaxiibka ama caqliga u saaxiibka ah waxaan leeyahay hawshan aan ka qayb qaadanno. Beritola haddii alla yidhahdo barqinka meelaha markii 10-ka subaxnimo tahay ama 11-ka subaxnimo waan soo furi doonaa haddii Alla Ilaahay raalli ka noqdo, oo ayna waxaan kuli ammaanadu ayna naga teginba waanu soo furi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waan isla soo wadaagi doonaa. Dhammaanna waxaan idin wada rajeynaya dhammaanba intii ka qayb qaadatay Ilaahay halkay ka soo saareen Ilaahay khayr ugu bedelo, caafimaad qab Ilaahay inuu awlaadooda uga dhigo waxaan kuli mataqaanaa xirsi xidh oo Ilaahay balaayooyinka iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo wax walba kaga badbaadiyo. Ilaahay baanu ku rajeyna, waa saacatul ijaabo weeye. Ilaahu intii ummadaada ee waxaan kuli wax caawisay miskiinkaa xidhan ee dulmiga ku xidhan ee waxaan kuli tabarucaad la garab istaagtay, Ilaahu iyagana deyr adag uga dhig. Ilaahay iyagana difaac adag uga dhig. Ilaahay waxaan kuli ummaddan Gadabuursi la yidhaah, qoomkan Gadabuursi la yidhaah ee jilicda sanle ee labalabada ana Ilaahay isu hagaaji. Ilaahu reerkan sii kala jeedana, Ilaahu wixii aan nagu jirin ee aan waxaan kuli abtirsiime hagaagsan aan lahayn Ilaahu naga saaro, naga dhaxlaag. Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa sanadka maanta Ilaahu Gadabuursi israac, Ilaahu Gadabuursi israac. Ilaahu dulmi ummadu lamaanaan tagin, dulmi baana loola yimid. Ilaahay israacay oo dadkeedii baan haynaaye. Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa dabka nagu wadasho. Haa, Ilaahu dagaal adag baan kaa rabnaa, dagaal adag Ilaahu na wada geli. Ilaahu Gadabuursi ha israaco, dalka ha iska difaaco, waxaan kuli duulaankan ha iska difaaca. Ilaahu dagaal adag wada geli. Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa taasaan kaa dalbanaynaa. Yaa Ilaahay oo nabadii 34 sano aan joognay ee waxaan kuli mataqaanaa iyo waxaan kuli sacabkii Isaaq loo tumi waxba ku weynay. Ilaahu dagaal adagna wada geli. Taasaan ku ducaysana, waa saacatul ijaabo weeyaan. Si dadku markay dagaalaan bay maslaxad la timaadaa, raggu markaasoo isbartaa oo wanaag u yimaadaa oo khayr ku yimaadaa, oo markuu dagaal adag la galo markaasuu raggu is afbartaa oo raggu isa salaamaa oo geesigu soo baxa oo ay qaynuun ku yimaadaa oo nooc walba yimaadaan. Xadiis baaba waxaa samey markuu khilaaf yimaada iyo maslaxa timaada, markaa khilaafkii baa soo socda ee nin walba u diyaargarow. Hanixan hoosta ha ku soo qorin. Nin raga noqo oo Gadabursi baa tahay, dad geygaaga iyo dhulkaaga iyo magacaaga iyo sharafkaaga difaacana. Allaa ugaya aabbaaya abtirsiintaaba ku yaallaya ku dhaa aabbihi jilicdasan yahay, difaaca dhulkaaga. Saasaa inoo balan hadduu la yidhahdo. Dadka dhammaan waxaan uga mahad celinayaa dadka qolka ku xidhan, dadkii shaashada noo garaacay, dadkii noo sheergareeyey, dadkii wax dirayey, dhammaan meel kastoo aad joogtaan waxaan ilaahay guuliyo gobonimaad leedihiin. Isaaqa xanuunsanaya ee cuqdada qaba Ilaah u siyaadi. Isaaqa buka ee waxaan kuri shuban biyoodka ku dhacay, Ilaahay waxaan kuri shurbatul cajuusta xataa ma garanayaan, Ilaahay u siyaadi. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin siyaadiyo cuqubada iyo xanuunka iyo lafaha aad guranaysaan, Allah ha idiin siyaadiyo. Waxba nagama keen gelin walaalayaal, weligiinba lafaha siita, hooyadiinii lafaha sidanaysa wase, waxba nagama keen gelin. Dee saasaan idinkaga tegayaa walaal qaali. Annagu Gadabursi baan nahay. Halkan waxaa la yidhahdaa Ciiltire TV baa la yidhahdaa. Waa qolka qadeeda Gadabursi, Algadabursiya, ama xanaaq ama dhuus ama dhimo aday ku talayraas guddaay. Qolku waa qolka qadyadaha beelaha Gadabursi weeye. Saa ula soco, hadaad xanaaqda calalkaaga dhaafi maysid. Saa ula soco walaal qaali. Markaa qof kasta oo waxaan ku mataqaanaa caqli leh ama damiir leh ama hadaf leh ama ujeedo leh oo Gadabursiya ka qayb qaata hadduu la yidhaahdo daweydinka ah. Saasaan ku kala tegayna hadduu la yidhaahdo. Dhammaanba waxaan idiin rajaynayaa dee guul iyo gobonimo intaan isku soo noqon doono. Gabdhaha sharafta leh ee qiimaha leh ee beelaha Gadabursi ka soo jeeda, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Gabdhaha ka qayb qaata ee sharafta leh, Ilaahay gabdhihiina Ilaahay hanoo kiin xafido, Ilaahay hanoo kiin daayo. Ilmaada reer gabdho gob ah, gob ah oo nasaba baa jira inadeer karaamaad leedihiin, Allah idin xafido. Ilaahay cadowga ha idinka indhasaaba ilmaada reeya. Annaga idinkuna hoos noogu soo duceeyo. Ilaahay ragga hanoo adkeeyo, dhaha hanoo adkeeya hataa sidii kale maaha. Ilaahay ragga Ilaahoo dagaal geli dha ragga si kale Ilaahay hanoo adkeeyo, Ilaahoo dagaal geli dha intaa noogu duceeyo oo gogasha u dollar baan xataa ururinayna walaal cilmi bixis.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya.
Waan kaa qaaday, aad baan kuu salaaminaa.
Waxaan rabay inaan weydiiyo maxkamadda, eedda gabadhii ma kuu soo dirtay lacagtii 200?
Iimay soo dirina iminkan Ciltiro u sheegaya inaad eedda ku dirtay gabadhii aad ku dirtay lacagta.
Waayo Marka gabadha maxay la aamustay marwadii Cabdifataax?
Dee isagaa wici Ciltiraa wacaya, dee garanaya.
Maxaan u wacayaa oon garanaya?
Aniga waxaan usoo diray Rasiidka waxaan usoo diray maxkamadda.
Wallahi inaan weligay maqal.
Aniga rasiidka way ii soo dirtay eedda, aniga ma dhaweyd miyaanan kuu sheegay inaan kulahaa eedda waxay ku dirtay gabadhii?
Ayadana waan u diray, labadiinaba waan idiin diray. Marka muxuu ahaa Aadan Yoonis? Astaghfirullah. Wallaahi waa qosle Ciltiro in adeer dadka sidaa ha u bahdilin. Aadan Yoonis wallaahi waa reer, maasha Allah, waa reer keliyoo la yiri waaba tujaarta Awdal.
Wallaahi waa reerka, wallaahi waa reerka ugu taajirsan eeddo, runta markaan kuu sheegayo.
Saasaa laygu yiri. Marka maxaa dhacay ninka?
Ee dhinac bay Itoobiyaanka yihiinoo lacagta way haystaa, laakiin dee bixintii baan jirin.
Alla ceeb badanaa alla. Midda kale, ma 6000, ma 6000 keliyaan aan ilaa iyo xalay iyo habeen hore aan u dhafarnay 6000 oo keliya? Maxay tahay ceebtaas?
Hayne kowba mayadaa taagan.
Oo maxaa dhacay?
Kowba ma taagne.
Oo bal maxaa dhacay laakiin sidee wuxuu jiraa?
Aadan Aadan Yunis horaa loo yidhi, Aadan Yunis ama gunti weynow ama gaalow horaa loo yidhi.
Astaghfirullah yaa rabbi.
Ya.
Wallaahi bilaa qosle.
Diyaaradii Xasan Badhiila miyuu ahaa? Siyaaradii Xasan Badhiila.
Yaa.
Siyaaradii bay ku maqan yihiin baan u malaynayaa ya.
Ciltira wallaahi reerkan wayba kaa yaabsadeen mistir reerka Aadan Yooniska yaa.
Anigu horta anigu too
Ilaahay, Ilaaha casa wajilihi, Ilaaha casa wajilihi.
Waar ii kaadi, ii kaadi horta Ciiltiro, joog, joog, joog. Shan qof baa timiye, shan qof baa timiye in adeertay, shan qof baa timiye, sug, sug, sug.
Ilaahay nooma baahiyo.
Shan qof in adeer waa ku salaama.
Dhammaantiin.
Aad iyo aad in adeer, wiil tolkaabaa xidhan 6 sannadood buu $6,000 u xidhay. Tolkii halkan aan iskugu nimi ilaa hadda waa ila meereyso. Anigu dee saacaddan qolkayga waaba laga guri lahaa, laakiin dee maadaama tolku yidhaahdeen
Kaagii soo balaqo inaad iraabahood kuwaas.
Dee tolku waxay yidhahdeen local baanu rabnaa, ma garatay? Tolkayo keliyaanu rabnaa bay yidhaahdeen. Markaa sheekadu maadaama ay local tahay, qolka Ciiltiro baanu isnidhi bal ku dhammeeya. Gabdho Boorama jooga, tolku inay kala gobsan yihiin, dadku kala gobsan yihiin, dad wadankii joogo Boorama jooga ayaa gabadhna 100,000 oo karoon bay 100,000 oo shilin bay soo dirtay. Dadka dadkii taraaglayaasha watina feeg bay ku joogaan qolkii.
Inamadii aaway taraaglayaasha dee? War luuqa hala galo.
Feeg bay ku wada joogaan Waxaa wada Ifraax iyo heblaayo dhex yar wada wataa, waa raggii taraaglayaashii wey.
Ha la soo wada qabto dee aaway
Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranaya, waxaan aad sheegaysaan inaad ilmaadare horey noo wada Gadabursiga dhex socda, waxaa ka dambeeya Ilahay un baan la kaashanaynaaye.
Waay, shan qof ee imsaan kugu qoraa inaadeer, maxaad ku darsan?
Sawtii lacag 8,000 la ururiyey, luuqa laga ururiyey, gabadhiiba loo ururiyey, maxaa qaldan?
Dahaye Maxamed Casi way naga caqli badan yihiinoo Maxamed Casihu luuq iyo meel walba waa nala galeen, wixii aanu haynay waa naga wada qaatay. Iminkana waxay ku leeyihiin ba Farasiis baa noogu sheega. Farasiisna anagu ma naqan haddaan makahilna Farasiiska of Oromada labada noo fudud. Markaa afkii aanu kula hadli lahayn Maxamed Casihii baynu u baahanaa Farasiis si ay noo fahmaan.
Yeedho oo waayo aragna u yeedho oo Diiriyana u yeedho, waa la gurayaa bahashe, qasab baa lagu gurayaa.
Inaad waxbaa noogu yeedhin Diiriye, Diiriyana waxbaa noogu yeedhina, Diiriyana waxba ugama baahnin, waxbana nagu dar ma lihin. Waa la wadaa bahasha, wixii aad ku darsan karto ku darso, haddii aad wax qoran karto oo leedahay waxay ku darso.
Shan qofey inaadeer wixii aad awoodo maxaan kugu qoraa inaadeer waa bixinaysaa. Shan qof waan ogay, wallaahi waa gabadha ugu gobsan tolkay, iyadii eedaday Fawsiye Cabdur way ka qayb qaataan wixii tolka ah.
Miirlaawo ah oo stupid ah oo gobolka loo soo magacaabay oo magacaabistiisa xataa lacag ku yimid yaa sida ayga loo yidhi maxaad doonaysaan? $30,000 weeyaan, $30,000, $30,000, 30,000 maa siinanaa dee. Ay maxaad doonaysaa? Maxaa kala dee? Maxaad sheegaysaa oo iska dhaqaaqay? Ummad iyadu iswada bahdilaysa horta Gadabursi isaga isbahdilaya, reerka isbahdilay ee halkan ay isdhigay ee taladiisu halkan waa Gadabursi weeyaan. Isaaqna ha eersan, Ciisena ha eersan. Reerka bahdilka ku nool ee uraya waa Gadabursi. Golaha dhaqanka ee uraya ee ummadda bahdilka usoo xambaarina waa Gadabursi. Siyaasadda kuwa gacanta u jooga halkan u jooga siyaasad bay matalaad ku haya gobolka Awdal bay matalaadeeda gacanta ku hayayna kuwa la leeyahayna waa isla Gadabursi weeyaan. Ummadda bahdisho waa Gadabursi.
Gadabursiga gada bahdilan isaga isbahdilay walaal. Meel kale yaynaan cuskanin. Ninkan dee hadduu kan inaga helo, dee halkuu inaga helo unbuu ina marinaya isagu. Waayo isaga faa'iiday u tahay inaan kala jajabnaano, islayno, isku cadhoonno, isdillo, kolba qola habeenkii loo yeedho, habarta makaahilka maxad casaha loo yeedho. Isaga faa'iida u tahay. Saasuu idinku maamulaya uu 34 sanaad ku soo gaadheen. Shalay kuwii la afduubay tuugada ahaa ee markhaatiga Isaaq ee ahaana wixii dhintay maa wixii kale way nool weli. Alaankana waa markhaatiga noole Isaaqun wey. Waa 36 sano waa markhaatiga noole Isaaq wey. Al'aanka haddii loo yeedho 105 sano kuwa jira waa markhaati Isaaq wey. Hada maxaa loo baahan yahay? Ummaddu waxaa wax badbaadiya waa dibjirka iyo dhallinyarada wax badbaadiya.